مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.
مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, allihii inagu kulmiyey fadhigan. Waxaan filayaa waa fadhigii sagaalaad ee aynu kaga hadlaynay barnaamijkii Ismac Aaya, barnaamijkaasoo ku saabsanaa iimaanka oo aan kusoo qaadanaynay aayado Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu aada ugu soo celceliyey ahmiyadda ay leedahay darteed, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu yeedhay sifo qaali ah. Qaybo ka mid ah, yacnii kulligood ma wada soo qaadanayno, laakiin aayado ka mid ah, aayadahaasoo laba qaybood ka kooban, qayb uu nahyi daba dhacayo iyo qayb uu amar daba dhacayo ama tusaale kale uu daba dhacayo, kuwaasoo aan ka qaadanayno labada qayboodba haddaynu dhaqan ka dhiganno inuu iimaankeenu kobcahayo oo aynu wanaag aakhir iyo mid adduunba ku helayno. Haddii aynu ka tagnana inuu iimaankeennu hoos ugu dhacayo, aakhariyo adduunbana aynu dhib kala kulmayno. Bimacnaa waxaan ka wadaa, wuxuu Rabbi inaga reebay haddaan ka hadhno ee la yidhi ha samaynina, inta sifada qaaliga ah laynoogu yeedhay iimaanka, iyo wixii layna yidhi sameeya, haddii wixii layna yidhi sameeyana aan samayno, wixii layna yidhi ka hadhana aan ka hadhno, waa liibaanaynaa, iimaankeenuna waa kordhaya. Haddii aynu wixii layna amrayna dayacno, wixii laynaga reebayna dardarnana, dhibaata aynugu imaanaysa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Nisa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nnisa'a karha walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhun ولا تعذلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Aayaddan waa aayad weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, ay yaa ayuha aladiina sadaquu llaha warasuulah wa camiluu bisharcihi, kuwii Alli iyo Nebi rumeeyey ee sharcigiisana ku dhaqmayow, laa taxilu, xalaal idinma aha, suurtagal idinma aha, an tarithu nisaaa karhaa, dumarka inaad dhaxashaan iyagoo dhibsanaya.
Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhun. In aad dhibtaanna lama ogola idinkoo doonaya xuquuqdooda qayb ka mida inay ka tanaasulaan. Waxaa keliya oo la ogol yahay xuquuqda ay leeyihiin inay ka tanaasulaan ama aad ku dhibtaan, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, inay faaxisho, zino, xumaan inay la yimaadaan mooyaane. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaqma dumarka. Dumar feer qaloocan baa laga abuuray. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an. Haddaad dhibsataan oo aad maaragtay mucaamalaadka adduunyada, diinta lagama hadlayo, diinta iyo tanaasul ma leh, laakiin waxyaalaha adduunka iyo dhaqanka iyo guriga hagaajintiisa iyo carruurta maaragtay hawshooda iyo howlaha haddaad wax ka mida ku dhibsataan, facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran katiira. Waxaa laga yaabaa shay inaad ku dhibsataan, Rabbi subxaana wa tacaalana uu khayr badan dhex dhigay arrinta ayada. Aayaddanu dhowr masalay ka hadlaysaa oo muhim ah, maantana weli baqaayaad ku leh Soomaalida qeybo ka mid ah. Aayaddu waxay ka hadlaysaa, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadka Alli iyo Nebi rumeeyeyow, dumarka inaad dhaxashaan si qasab ah idinma bannaana. Maxaa laga wadaa? Xilligii jaahiliyada waxay samayn jireen Carabtu, ninku markuu dhinto, islaamaha uu ka dhinto, dadka u xiga ayaa dhexli jiray. Qaabkay u dhexli jireen? Nin kale ma guursan karto, inuu gato ama isagu uu guursado. Xitaa haddii la waayo nin markaas u qalma, nin markaa guursan karo xitaa weyn haddii la waayo, oo mid yar oo caruur oo uu guursan karaayo uu jiro, kaas intuu soo korhayo waa lala sugaya, hadday rabta ha gabowdo. Marka halkaasa waxaa lagaga xarimi jiray inay guursato, in dadka uuga tegay ay guursadaan mooyaane. Macnaha wiilashiisa, kuwa adeerka u yahay, kuwa ilma adeerka yihiin, dadka iyaga ah unbaa dhexli jiray dumarka markay ka tagaan. Oo waxa Soomaalidu u taqaano dumaasha. Dumaasha waxay u taqaano weye. Soomaalidu waxay yidhaahdaan dumaalo diidda ma lehee doorashay leedahay, bimacnaa way ku qasban tahay in la dumaalo. Bal fiiriya, walciyaadu Allah subxaana wa tacalana muxuu leeyahay? Laa yaxilu lakum an tarituu nisaaa karha. Xalaal idinma aha inaad dhaxashaan dumarka si qasab ah, haska dhaxasho. Bal Soomaalida qaarkeed waxay sameeyaan, hadday naagtaasu sugto oo sugto oo la guursan waayo, iyadii oo weynaatay oo wakti dambe joogta, ninkii isku daya xitaa way ku dilaan ama way gataan, iyaga laftoodii baa gadanaya. Waana tabtii jaahiliyadu ay samayn jireen. Waxaa la leeyahay naagta nin bay u godbanayd, reer baa ka dhintay, waa ay caruur u haysay, saa darteed intanoo xoolaha waa in la bixiyo, xaal iyo xumayn iyo kan iyo marka gabadhii waa addoon la leeyahay wey. Ma banaana, xaaraan wey. Sideedaba dumaashu asalkeeda, shayga asal kayfiyooyinka iyo noocyada uu yahay intaan la gelin, asalkiisu muxuu yahay? Naag in la dumaalo oo dumaal lagu qasbo waa xaaraan gebigeedaba. Barnaamijkan ah dumaashu, iyadu gabadhu inay si doorasha u guursata mooyaane, si dumaal ahaana in loo guursado oo arrintaa iyada loogu soo gabaado, inta gabadha la shukaansado si caadi oo madax bannaan in la yidhahdo walaalay, carruur baa inaga dhaxaysa, dad baa inaga dhexeeya, dad ehel aynu nahay, ma kala go'i karno, aynu saa maadaama ta reerkeena aan quruxsan, shukaansi noocaasa in iyada inta laga dhaadhiciyo aan lagu qasbin mooyaane, haddii lagu qasbo oo la yidhaahdo reerka ma dhaafi kartid, ninkii isku kaadayana waa la dilayaa la yidhaahdo, xaaraam wey arrintaa iyada. Sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka xaquu dhigay, wuu xarimay arrintaa iyada ah. Masaladaasoo marka jaahiliyadiina jirtay, casrigana baqaayaad ka jiro, ayay aayaddu la dagaalamaysaa oo baabi'inaysaa. Qaybta labaad aayaddu waxay tilmaamaysaa walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Ha dhibina dumarka si ay uga tanaasulaan xuquuq ay lahaayeen. Jaahiliyadii ba waxay samayn jireen islaanta, maalan taa dumaasha ah oo kale baa waxaa la leeyahay ma guursanaysa, annaguna kuma guursanayno. Marka reerkoodii ama iyada ama ehelkeedii waa inay u gadaan oo ay yidhaahdaan meherkii ay idinku lahaydna dib aan idinku soo celinaynaa, waxa allaala intana xoolaa ku darsada, gabadhana iska fasaxa, iska fasaxa, xoolihiini qaato, gabadha iska fasaxa. Wax alla yacni si ay uga tanaasusho xuquuqdeedii ayaa la dhibayaa. Maantana way jirtaa, maantana way jirtaa, laba nooc labadaba way u jirtaa.
Taa way u jirtaayo gabadha meherkeedii ayaa waxaa la doonayaa iyo xuquuqdii ay lahayd iyo xitaa dhaxalkii ay lahayd inay ka tanaasulsho si loo fasaxo. Oo waxaa la leeyahay haddaadan waxba noo raacanaynin, oodan dhaxalna weydiinaynin, oodan meherna weydiinaynin, oo aadan waxba naga rabin, hadda waa iska kaa fasaxaynaa. Laakiin heerka inaad xoolihiisa iyo xuquuqdiisana wax ku yeelato, rag kalena aad guursato, isuma kaa keenayaan. Waa addoonnimo dhab ah weeye. Marka waa la dhibi, guurkii baa laga xidhi si xuquuqdeeda ay uga tanaasulsho. Sida oo kale waxay sameeyaan iyadoon la furinba, iyadoon laga dhimaninba ayayba sameeyaanba. Oo waxay sameeyaan meelaha qaarkood gabadhii baa cidhiidhi la gelinaya guriga. Markii la isugu yimaado si xun baa loola dhaqmayaa. Meelo badan oo Soomaalida ana waa laga yaqaanaa dhaqankaa, meelo badan buu ka jiraa. Gabadhi waa la dhibi, ninku wuu dili, wuu garaaci, wuu xumayn, biilkuu ku dhibi, kanuu ku dhibi, wuu ka haajiri, dhibaato badan buu u geysani, yacni wuu yasi, dhibaato qaabo badan buu u dulminayaa gabadhii. Markuu siyaalo badan u dulmiyo ayuu wuxuu leeyahay: maxaad meesha u fadhidaa? Kaco gurigiinni aad iyo reerkiini, maxaad yaag fadhidaa? Waadun soo taagan tahay. Marka maxaa leeyahay? Keligood ciduna ma maqlayso. Gabadhii de maxay meeshii ka fadhini? Way iska tegi, gurigoodii bay aadi, ilaan iyo way dulman tahay, waa la dhibay, waa gabadh. Reerkoodii bay u tegi. Reerkoodiina waxay ka baqayaan xoogaa yarada oo ay ka qaateen ama xoolo ay beri ka qaateen in laga magdhowdo. Markaasaa la dhihi: naakaco, reerkaagii aad. Marka kana waa gatay, kana waa gumaysanaya, oo waxaan shareecada islaamka ku banaanayn. Ayaddu masaladaas iyadana la dagaalamaysaa. Qaybtan kale oo gabadhii markay reerkoodii iska aado, iska ag fadhiisato, ayuu muddo ka daba tegaya. Markaasuu wuxuu leeya: war ama xeela isiiya ama xoolahayga iisoo celiya. Waa gabadhii toddobada dhashay, sideedda dhashay, sagaalka dhashay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Maba yani waa wax bini aadanimadaba ka baxsan weeyaan oon caadi ahayn. Gabadh 11 dhashay, 12 dhashay, 10 dhashay, sagaal dhashay, wuxuu leeyahay ama xela isiiya ama xoola isiiya. Oo dadkan kuu xaraysan adigu xageed ka keentay? So iyadu ma dhalin. Markaasay caadan noqotay oo la leeyahay xoolahaagii intanaa ka noola qaado, intaana waan kugu daraynaa, xadhigeedana iska dhig. Waa kuwa ugu fiicanba. Haddii kale waxaa la leeyahay adeer meeshaad annaga xoola kuma siinayna, meeshaad kala dhacaysa kala dhac. Iyadii marka xagganna wax kuma haysato, xagganna wax kuma haysato. Taasay marka qaybta dambana yay ka hadlaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa tacduluuhunna litadhabuu, si ay uga tagaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen qayb ka mida, si ay uga tanaasulaan, xuquuqdooda ay uga tagaan. Mar baa marka waxaa la ogol yahay naagtu marka ay noqoto nushuuzo iska sarraysiisa ninka oo ay samayso dunuub, ay ku dhacdo macaasi ku dhacdo oo balaayo ay qasato. Marka noocaas oo kale ah dee xoolahan islaamka iska leh, balaayada inay ku qasato lama ogole, waa laga xanibaya. Marka iyada xoogaa waa la xanuujin karaa si ay u toobadkeento uga soo noqoto. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qadiyadda markii laga hadlay baa si guud loo hadlo. Allah subxaana wa tacaala si guud inoola hadlo. Wuxuu leeyahay intaad tidhaahdo waxbay gabadhu khaladay, si xun hawla dhaqmin. Sideedana si xun u dhaqanka iyo dhibaatooyinka waxyaalaha gabdhaha ku kalifa waxaa ka mid a dhaqan xumada. Ee dhaqan xumada ka daaya oo dumarka si wanaagsan ula dhaqma. Si wanaagsan ula dhaqankana waxaa ka mid a xuquuqdoodana siiya, weji fiicanna kula dhaqma, la kaftama, la cayaara, u qosla, wanaajiya. Yacni qof bini aadanahoo talada wax kula oo reerka wax kula, mas-uuliyadda wax kula ka dhiga. Ha naabilcan baa tee naga aamu, naagi maxay sheegi, sidaa ha ula dhaqmina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo ma arag? Markaasuu Rabbi subxana wa taala wuxuu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf. Soo ma arag? Wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaqma. Haddee wanaag ha lagula dhaqme, hadday khaldantana Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegayba, dumarka feedh baa laga abuuray, feedhuna waa qalloocan tahay. Feedhaa qalloocan haddaad damacdo inaad toosisana way jabi, jabitaankeeduna waa furitaankeeda. Marka ama iyadoo qalloocan baad ku raaxaysan ama waad jabini, labadaa midun baad samayni. Jabintuna waa furitaanka. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhunna, haddaad wuxuun ku kohsataan, haddaad dabeeca kuleyl ku kohsato gaarinimay wadataa. Haddii aad ku kohsato maaragtay xoogaa jilac haddaad ku kohsato, dulqaad bay wadataa. Waxay wadataa raalliyanimay wadataa, baarinimay wadataa, caruur korisnimay wadataa. Dad baaba Ilaahay kaa siiyo, taa lafteedaaba khayr ah. Yacni wanaag badan bay ku haysaa. Meel kaloo ay ku wanaagsan tahay baa jira. In yar oo uun ay ku xun tahay inaad ku tuurto oo aad iska xoorto oo aad tirahdo manaagta aniga saa ay tidhi, manaagta saa ila hadashay, manaagta hadalka igu soo celinaysa, manaag halkaa un ay kaa gaadho, sax ma aha. Markaasa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war haddaad wax nacdaan, waxa aad nacdeen waxaaba laga yaabaaba haddaad ku haysato yajcal lahu fiihi khayran katiiran, Allah subxaana wa tacaala khayr badan inuu kuu dhex dhigo. Marka aayaddu saddexdaa masalo Oo cajiib ah, ama afartaa qodob, oo qodobka koowaad oo ah dumarka inaan qasab lagu dhaxlin, qodobka labaad oo ah inaan la dhibin si ay xaqooda uga tanaasulaan, qodobka saddexaad oo ah in si fiican loola dhaqmo, qodobka afraad oo ah in loo dulqaato. Afartaa qodob ayay tilmaamaysaa aayaddu. Afartaa qodob haddaad ku dhaqantaan, iimaankiina iyo khayrkiina iyo wanaaggiina akhri adduunba wuu badanaya. Haddaad garab martaanna, dhibaato umaad kala kulmaysaan. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.